Dhul bannaaya annagaa Ilaah waxsa kayma tusa. Dhul bannaaya annaga intaa bannaan, warqoriga ii dhig, dhagaxa ii dhig. Marka weel bannaan bugaa la waaye. Ganacsatada xoogaa bakiilnimada mararka qaarkood lagu sheegaa. Marka waxaanse leenahay bakiilnimaduna odaya hadda kor waxaa la yidhi lacagtuu dhaqaalaysan jiraa la moogta. Marka barkinta hoosteeda loo gashtaa la yidhi, markuu u gelinayo u gelinayo, markii dambe waa ka dhimayey. Waxaa la lacagta inta waa maxay ahayd? Odagaa iska lahaa la barkinta hoosteeda ku jiri jirta, waa 100,000 iyo ka badan oo lacag aad u badan ah. Markaasaa igaarkiisa wuxuu yidhi, hadduu duugi lahayo ka daraa lahaa wuu ilaa lagu arkeyna. Cambuulo baahideed may cambuulo subageed waa baahiyo wuu yidhi. Geel xiradiisna waa rag, rag firaashkiisna waa nabadgelyo. Marka haddaan nabadgelyo la helin, firaash lama haysto. Gurigan quruxda badan lama dhex seexanayo haddii welwel iyo cabsi ay jirto. Marka aan hormarinno amniga, inaan ka shaqeyno aan hormarinno. Asalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Wasiir dowlaha madaxtooyada, dhammaan mas-uuliyiinta ka jooga maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha amniga ay ka mid yihiin, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo guddoomiyaha goobta aan maanta joogno oo real estate iyo IBS iyo dhalinyarada iyo akhyaarta iyo bahda saxaafadaba iyo agaasimayaasha kullihiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waan jeclayn inaan meeshaan cabaar aan ku leydhsanno ee baddaasi aan fiirsanno, intaan guryahan dhaadheer dusha ka fuulno, inaan halkan ku casriyeyno waan jeclayna, laakiin wakhtigoo isguraya awgiis ayaan dhahnay ayaan nagula daahinin goobta, annagaa iwal soo daahnay. Marka uga mahad celinaynaa dadaalkii ay geliyeen dib u dhiska dalkooda. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa laga rabaa inuu doorkiisa wadaniyadeed uu qeyb uu ka qaato. Xubbul wadan waxa la yidhaahdo diinteena islaamkaa qabto. Rasuulullah calayhi salaatu wasalaam markii Maka laga saarayay, "Makay kaama tageena," buu yidhi, "waana ku jecelahay, laakiin waa laga kaa saaray." Marka waxay ku tusaysaa siduu ka dhawaajinayay Cabdirasaaq, qof kastoo dibadda shala aaday maanta wuxuu danaynayaa inuu dalkiisa dib ugu soo laabto. Waa hubaa maanta in badanoo dibadaha ku nool ama shilimaadka ay helaan meelahaas la aaday, maanta hadday real estate soo dhex istaagaan inay isdhihi lahaayeen, "Onimada meeshaanoo kale waxaanoo kale xad maalgasho weyseen, baashuuntayba taallaaye." Marka waa hubaa in cid kastaba ay maaragta ku riyoo doonto inay halkaani ay u soo aado dalxiis haddii Ilaah yidhaahdo. Magaalada Muqdisho waa ogsoon tihiin, magaalad baaxad weyn oo bulshadeeduna aada u badan tahay waaye. Mala meelo ay ku nafisaan dadku. Ciyaalka yaryarka meelay kubad ku ciyaaraan ma laha, dadkii waaweynaa meelay kusoo aalamiintaan ma laha, meelay u sheeko tagaan ma laha. Waxaasoo idinla waxaa keenaayo dhul bannaaya annagaa Ilaah waxsa kayma tusa. Dhul bannaaya annaga intaa bannaan, warqoriga ii dhig, dhagaxa ii dhig. Marka weel bannaan bugaa la waaye. Marka hadda meelahan oo kale, maalinleed waxaan tegay Daarusalaam. Runtii Ilaahay khayr ha siiyo dadaalka ay sameeyeen dadkaasi. Guri dheer ayaan tegey, dad dhalinyaro ilmo yaryar ayaa dhooban. Kulli markaan weydiiyey dibadaasay ka wada yimideen, waa dadka qurbaha ka soo laabto. Dadka qurbaha waa ka imaan lahaayeen, laakiin meeshay geli lahaayeen ayaga la yihiinba. Marka waxaan is leeyahay hadday noo bataan barnaamijyadan oo kale iyo guryahan iyo deegaanadan iyo beerahan iyo xadiiqooyinka iyo hadday noo bataan, waxaan aaminsanahay dadka culeyska ay ku qabaan dibadaha iyo dalalka shisheeye way ka wada imaan lahaayeen. Marka uga mahad celinaynaa. Maanta waxaan xariga ka jarnay guryo dhammaaday oo aan isleeyahay horaa laga degi karaa, meel cusubna dhagaxaan dhignay oo aan isleenahay meeshii lagu aalamiintay lahaa oo odayaasha iyo damaashaadka iyo dalxiisku soo aadi lahaayeen iyo ciyaalka yaryarka ah, iyadana waa dhagax dhignay. Marka fursaddaas waxaan isleeyahay marka ha laga faa'iideysto.
Tan uu ka dhawaajinayay wasiiru dowlaha, wax walba booskooda waa amniga. Aayaadka Qur-aanka markaad dhegaysato waxay ka sheekeynayaan wax walba amnigaa ka horeeyo. Waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal haadaa baladan aaminan warsuq ahlahu. Ahalkeeda arsuqideeda, risqiga in la raadshayo, in la cuno, waxaa laga hormarshay horta amnigaa laga hormarshay. Marka wuxuu dhihi jiray nin la yidhaha Sheekh Xuseen Warsame, sheekhayni ahaa, ayaa wuxuu ka sheekay jiray, wuxuu yidhi saddex, wuxuu yidhi cambuulo baahideed may cambuulo subageed waa baahiyo, yidhi geel xiradiisna waa rag, rag firaashkiisna waa nabadgelyo. Marka haddaan nabadgelyo la helin, firaash lama haysto, gurigan quruxda badan lama dhex seexanayo haddii welwel iyo cabsi ay jirto. Marka aan hormarinno amniga, inaan ka shaqeyno, aan hormarinno, aan doorkayna ka qaadanno, aan dadaalno, xooggayna isugu geyno wixii amniga noo sugi lahaa iyo asbaabta amniga aan ku suganahaynay, aan xooggayna isugu geyno. Maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddii iyo dowladdii oo dhanba ay qaadatay barnaamijkaas asiga ah in horta dalka la nabdooneeyo, dalka la xoreeyo, taas ayaa wax walba ka owla ah. Markaan dalkayna nabad noo yahay, wax walbaan dhisan karnaa, wax walbana waa qabsan karnaa, laakiin iskama qurxi karno. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa insha Allahu ganacsatada xoogaa bakiilnimada mararka qaarkood lagu sheegaa. Marka waxaanse leenahay bakiilnimaduna oday hadda kor waxaa la yidhi lacagtuu dhaqaalaysan jiraa laga moogta. Marka barkinta hoosteeda loo gashtay la yidhi, markuu u gelinayo u gelinayo, markii dambe waa ka dhimayey. Waxaa la lacagta inta waa maxay ahayd? Odagaa iska lahaa la barkinta hoosteeda ku jiri jirta, waa 100,000 iyo ka badan oo lacag aad u badan ah. Markaasaa igaarkiisa wuxuu yidhi hadduu duugi lahayo ka daraa lahaa yidhi, ilaa laguma arkeene soo ma gara. Marka hadda almuuna intay bangiga dhigteen ayay bangiyagii ku adeegayaan, hadday laakiin ay qasabay guriga inta dhigteen maxay lahaayeen lama arkeen. Marka calaa kulli xaal, taasna waxaan leenahay waa horumar la gaaray. Bunuugta maalin dhow waxaa dhacday isbitaalka xooggaan tegey, waxaan arkay duruuf fara badan isbitaalka ka muuqato. Saale wax lagu qala ma laha, mukeyfiyo ma laha, marwaxada ma laha, shaybaar ma laha. Runtii waxaan la wadaagay niman akhyaar ah oo ganacsatada ka mid ah ayaan la wadaagay. Waa israacnay, meeshaan geeyey, way soo arkeen. Muddo kooban, 2 bil gudahooday ku jawaabeen, ayay wax walba ku sameeyeen. Maanta isbitaalkayna saale qaliyo uu leeyahay, mukeyfiyo waaweyn uu leeyahay, shaybaar uu leeyahay. Marka aad ba loogama wadayri karo, marka qaarkood waa lagu fakadaa. Marka taasna waxaan leeyahay xoogaan hambaynayaa. Haddana waa ku mahadsantihiin. Waa nagtay waqtigaa isguraayo, sheekadu intaan way ka badnaa lahayd. Marka waxaan leenahay Allah barakeeyo real estate, Allah barakeeyo leenahay. Soomaalidana insha Allah waxaan isleenahay dalkooda inay maal gashadaan Allaha garadsiiyo. Sidii Imaaraadka loo aadi jiray, Cabdirasaaq Cali Wasada kor ugu tegey, Dubayaan ugu tegey maalin maalmaha ka mid ah. Markaasaan dhahay ganacsatada lay shiriyo, waa lay shiriyey. Axmed Cali Jimcaale asna ugu tegay xafiiskiisa. Dadku waxay arki jireen qof hadduu u tago inay yidhaahdaan waxa lay siiyo. Sheekh marka wuxuu dhimi hotelka ka waraya kaa bixiyo, xasan sheekh hotel kuugu imaane ka badanaan kuugu imida. Markaasuu wuxuu jidka dabka ka baxaya Bakaaraha gala ina dhagax dhigto oo dhistaan kaa rabaan dhaha moogta. Wuxuu waaya waa lagaa qaaday. Akhyaartan aan is aragnay berigaasi ku fikiri mayn inay magaaladooda maal gasho doonaan, kuma fikireynin, maxaa yeele uma muuqanin, looma soo awoo karin. Haddana maanta waa ka Cabdirasaaq Cali Warsame beeskiisa maanta waa magaalada ayuu salka dhigtay, isagoo danaynaayo kuwa ku maqan oo halkaa oo ku harana inay waxooda soo rabtaan halkan keenaan. Marka dibadaha xoolaha la geliyo waa ka soo tegay lahayd mushaarkaagaad ka soo qaadanaysaa, maxaa yeele dhulka adigu ma lihid. Haddii xataa maanta aad guri ka gadato, gurigaaga waa ku dhaqan, shaqa kuma lihid, dhulka adiga iskama lihid. Marka dalkeena aan maal gashanno, aan quruxsanno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.